Hadda eeg, qaran dhan baan haystaa buu leeyahy. Soo ayaan darro maaha. Subtanaan tuure, Guuleedkan ay ugu qorantay caytamayaan tuurayso. Qof kastoo caytama waa iska tuuraa una. Guuleed, Guuleed, Guuleed 36. Waad garanaysaa gurigii ayeyda al aniga ku qabtay, waan tuuray. Waayahay, halkan yaa soo qabsaday? Balaan eegno yaa soo qabsaday xagga sare. Guulwadahana muxuu ahaa? Waar guulwadow, maxaad iga soo doontay? Guulwade kana igu qorantay. Waana nabadgeli dee guulwadow, waan go'nay iyo waan gariirnay baa tahaye, maxaad naga soo doontay? Guulwade muxuu naga soo doonayaa? Guulwade kaa igu qorantay waama naqaanaabe, waa cuqdad laani, cuqdad laani. Allo, soo dhowow.
Samafale, samafale, waan ku salaamay, madax sare.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowaa la yaqaan.
In adeer, waa habeen walba waan ku soo galaayo, ima qabatid mogti, waan ku taageeraa mogti anigu.
Dee walaal haay, dadkaa iska fara badan, aniguna way dadkii baa igu fara bato, xataa dadka badan ma soo wada qabto, shan qof xataa shaashadda ma soo saaro naqaano. Bal iminkaan isku daya inaan dhowr qof soo wada saaro. Soo dhowo walaal, in la iscafiyaa miyaanay habboonayn? Maxaad maanta ku talin lahayd? Bal Isaaqan Hargeysiyo Burciyo Berbera ku salaada wada tukanayee le waanu soomanay, maxay ka sooman yihiin? Waar dadkii inay ciidankoodii qaranka soo daystaan oo ay dadkii ay ka hayeen u geeyaan oo xadkaygu waa oog inay yidhaahdaan bay ka qajilayaan.
Wallaahi
Maceeb baa inay yidhahdaan xadkaygu waa oog? Ilaan xabad baa lagu geeye, xabad baa lagu geeye, ma waxa lagu geeyey ma naxariis baa lagu tegey oog?
Ceeb maaha. Ceeb maaha, ceeb maaha. Waxa weeyaan meeshana way meel rogmatay. Anigu waan joogaa Berberaan joogaa, Berberaan kaala soo hadlaya.
Alla balyaanay ku qabane, alla balyaanay ku qabane, bal magaca ma sheegin meeshaad ka soo hadlayso.
Aniga Uma joojiyaanoo nin Garxajis aan hayo, Habar Yoonis oo Sacad Yoonis.
Allahu akbar.
Uma joojiyo anigu.
Waa Coldoon weeyaan.
Hatuu ciidan wadaa.
Coldoon Coldoon, Coldoon reerkaa ka mid baanay, waa Coldoon Cabdimaalig walaalkay.
Hatuu ciidan buu hadda wadaa oo oogeeyey.
Kee?
Ciidan yaryar uu ka soo saaray tababarka.
Kee geeyey?
Hadda dee Muuse dowladdu.
Oo maxay yaa yaa dagaalamaya?
Hadduu doonayaa.
Waa iyo dee reerkooda yaa dagaalamaya? Dee ilaan Garxajis kuma jiro, Habar Jeclo ma dagaalamayso, yaa dagaalamaya?
Haye, wuxuu doonayaa ciidan yaryar buu geeyey meesha oo cid walba le, inaa Oromo leh, qaar aan af Soomaaliga aqoon baa oog jooga baa lagu leeyahay, oo aan af Soomaaliga aqoon baa oog jooga.
Oo yuu wax ka qaadaya?
Waxay ku leeyihiin
Isaaq eeg, Isaaq oo dhan oo macal macal huwan wataa waxba qaadi waaye.
maya, isagu isagu wuxuu doonayaa Intuu dagaal rido inuu kaga soo baxo Habar Jeclada, kabacdina uu yidhaahdo doorasho lama qaban karo, dagaal
Boqormadana haya haya, awow awow, waa ballan baan ku idhi.
Inaa caynamaa lahay, inaa caynamaa lagu soo dhaweeyey, oog baa la qabsay.
Inankii kalena magaciisa Awow boqormadanow, inankii kalena magaciisii ugu qornaa iisoo magaciisu ku soo gelayey screenshot kamaan qaadanay, isagana iisoo dir. Inankii kale tiri soo qabo markii Shaarub miyuu ahaa inankaana? Ama isagu isaga laftiisu hadduu imaqlayo hoosta ha isoo dhigo, labadiinuba lambarada halkaa ha isoo dhiga. Boqor Madarow, aad baan kuu salaamay.
Marka wuxuu doonayaa inuu dagaal rido, uu yidhaahdo doorasho lama qaban karo, doorasho lama qaban karo, dagaalaa lagu jiraa, oog baa la qabsaday, Caynabaa dagaal ka socdaa, oog baa lagu soo dhowaya, dalkii baa lasoo galay, dagaalaha socda. Waxaana de waxa weeyaan waa colaad sokeeye weeyaan, waa Somaliland, waxa weeyaan Lascaanood. Marka riwaayad buu wadaa. Hadduu riwaayadda uu bilaabana, Garxislo go-aan buu ku gaadhay Berberiya Hargeysa inuu ka dhex tooso.
Allahu akbar.
Marka riwaayad way dambeysaa riwaayad.
Xanuun baa ku jira. Garxajisku beri bay xasuuqeen, ma ogtahay, oo reerkooda oo xanuunkaasuu qabaaye.
Hayo, waa axmaq weeyaan, laakiin xagu Jabuuti coloobe, Etoobiya iskuma fiicna, xagu tegayaa maanta dagaal hadduu rido?
Maya, waaba la xataa Baasaboorkii xataa way kala noqdeen.
Taasaa isweydiin. Soo ma ogi anigu, maca lacagtii waa laga dhacay.
Bal Ismaaciil Badriyow, ninkan ay igu qorantay Ismaaciil Badri, soo qabsan dheh.
Haa, macalin Jaamac, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirto o dhan dhammaantiinba.
Adigu lambarkaagii maxaad igu soo qori lahayd? Niyo lambarkanaad inagoo la dhan wada degan baad lambarkayga soo garaaci kari lahayd. Maxaa kaasiya?
Nambarkii waa Samafalo waa iga dhumay, nambar kale cusub aan qaatay. Hadda waa London aan kusoo laabtay, Muqdisho aan ka imid, waxaan joogaa 5 days. Marka waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta iyo everyone. Waa lagu sugayey, ummadda dhan baa ku sugaysay. Marka Samafalow, you are bigger than you think. Waxaad ka weyn tahay sida isu malaysid. Waa fahamta soo maaha?
Maxaad leedahay? Muqdisho Ilaa iyo Dayniile dadku makuyubay igu jiraan.
Wallaahi bilaahi, niman waaweyn oo xildhibaana arkayo ayaga ku daawanaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walla alla tolkayaa yidhahda war Isaaqo, war boqor Madarow, halkan ha ku soo qorin telefoonkaaga, qari, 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 shaashadda ka qari.
Haa, qari, qari, qari.
Luuqa ii soo dhig walaal, luuqa ii soo dhig, inkastoo halkan aan screenshot ka qaadan karo, laakiin luuqa ii soo dhig, lambarkaaga luuqa ii soo dhig, luuqa xagga luuqa ii soo dhig. Adiga iyo Shaarub, inankii Shaarubna mar kalaan helay isagoo hoosta ku jiro, screenshot baan ka qaatay, laakiin ii soo dhiga luuqa, ii soo dhiga luuqa, message halkay ku qoran tahay soo gala. Waayahay. Ismaaciilow.
Macalin Jaamaxo, waxaan war kuu hayaa, intaan Muqdisho joogay laba reer baa lagugu sheegay. Nin wuxuu yidhi waa Warsangeli, anaa aqaano Cabdi Cali hebel hebel. Markaasaan nin ma taqaanide, ninkaan codkiisa iyo meediin baa ku aragtay, maa ka joogtid? Ninna wuxuu ugu yidhi ma taqaanaa annaga maahoo wuuna sheegtaayo, waa ma taqaanaa, waa reero kale. Markaasaa war nin ma taqaanin, maa ka joogtiin? Hadda waa Muqdisho dhexdeeda oo niman reer waqooyi ah isku reero tihiin.
Haye, waxay diidan yihiin waxay
Nin wuxuu igu dhaartayba inaa Warsangeli tahay.
Xaasidiinta weeyaan, xaasidiinta weeyaan, lama dhegeysto.
Maya, Waxay ogaadeen hadda dhibaatada weyni waxay iga haysataa kuwii sii joogay waddanka Muqdisho ayaa yaaban. Waxay ku yaaban yihiin iyagoo mushahar ku qaadanaya, aqoontoodii waxay dhaafi leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadis. Kadibna markay ka soo dhergaan shacabkaa koonfurta ay lacag badan ka soo shaqaystaan sidii Baylo oo kale ayay Hargeysa la soo hadlayaan: "Walaalow nacafiya, waa ka soo dheregnay qoladii Walaweyntii, lacag baanu ka soo qaadanay, nacafiya."
Ayaay.
Kadibna guryo badan buu halkan ka dhisanaya. Anigu waan ka duwanay, anigu aniga calankayga lacag kumaan xidhin. Anigu midnimadii ummadda Soomaaliyeed baan doonayaa. Anigu Khaatumo State baan ayaan la socdaa, anigu Awdal State baan la socdaa. Anigu dadka inta Isaaqa xalaasha 80% ah oo midnimada jecel ayaan wataa.
Absolutely.
Marka anagu isku level noqon mayno dee. Iminka ina Xaashi odayga la yidhaahdo.
Maaha.
Odayga ina Xaashi la yidhaha jooga Aqalka Cad.
Ha ha.
Muuse isku Sacad Muuse waa nahay, laakiin dee Muuse ilmaadeeriyiin. Niman madaxa baa la kulmay oo arrinkayga la soo qaaday oo la yidhi, adigan aqalkii caddaabaad haysata. Waxaa lagu yidhi waxaad haysataa aqalkii sare ee Soomaaliyaad haysataa, waxaana tahay nin waqooyi ka soo jeeda, waxaa tahay nin Sacad Muuse ah. Waxaa jira nin kaloo Sacad Muuse oo samafale, Macalin Jaamac la yidhaahdo, oo isku reertiin, oo baraha bulshada dadka ka ururiya, oo idinka duwan, oo midnimada Soomaaliya u go'ay, oo calankaas siduu u xidhay aan dhigin iyo dharkaa. Ninkaa maxaad ula xidhiidhi weyde?
Warmahda Guuleed baa isarna kuu dhe. Wallaahi maqaaxid Jasiiro ku taallo oo dhinaca badda agteeda, wallaahi wuu ku yaqaanaa, wuu ka hadlaa, iska daaya, cid walbaa ku taqaano. Marka maanta nobody aa ugu baahan taha male. Muqdishona cidna marti ugama tihid, adaa iska leh. This yours, you can go anytime aad rabto. Marka wish you all the best. Meya bixisa soo maa walaalo?
Haa, waxaan baxayaa may. Adu ma joogtaa? Ma baxaysaa mise?
Aa, waa laabana, may waa laabana, waa isla joognaa Muqdisho.
Ayaay, may haddaba inagu labadeena waan ku kulmaynaa baan kuri, waa ballan.
Without any question.
Insha Allah inta yaree hore ee aan xaggan joogo Puntland iyo Khaatumo, inta dambe laakiin Xamar baan ku qaadanaya insha Allah. Waxaan doonayaa niyo inaan xataa baarlamanka, siday ragii sheegeen, inaan khudbad taariikhiya ka jeediyo niyo. Anigo dadku toosin bay u baahan yihiin. Waxaan beentan anaga reer Turkay intay meesha u shaqo tagaan ay odhanayaan midnimada Soomaaliya waa muqadis, ee markay ka soo dhirgaan haddana nasaamax ay odhanayaan, ayaan meesha ka saaraya gebigeeda.
Waxaan ku leeyahay Raxaweyn iyo Isaa iyo Daarood iyo Hawiye, afar saddex adigoo kale ah hadday helaan dalkaas, wallaahi iyo bilaahi waa bil Ramadaane lagu dhiganayaa hadda, wallaahi aan ku dhahay.
Allah.
We need people like you, adigoo kale aan u baahannahay.
Absolutely brother.
Ummadda kala toosiyo, kala hagaajiyo.
Yaa Ilaahay, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Waar Isaaqow, dhegaysta. Waad arkaysaan shacabkii reer Puntland, inankii yarkii reer Puntland waa kii hadlay een walaala ahay. Waar soo dhawow, meel la kala maro ma hayno. Shacabkii reer ee waad idinka arkaya Khaatumo State waa kuwa saa u hadlaya. Waad Muqdisho waa idinka arkaya. Halkeen idin geeyaa waaye Isaaqow, halkeen idin geeyaa? Waa dadkii aad lahaydeen. Uf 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 uf, waa Walaweyn, waa Hawiye, waa Qarmuun, waa Daarood, waa Digil iyo Midhifle, way naga xun yihiin, gob baanu nahay. Saddex jeer baad sanadkii hore diinta Islaamka xataa ka bixi gaadheen oo saddex qoomiyadood sheegateen: Carabta Maxamuud Saalax, Carab kaloo reer Binu Haashina, Mar Abaagadhaa, markii kalena horta xaggu waa Irir Samaale. Mar laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. War Ilaahay u soo noqda. War sharaftu iyo milguhu iminka baleeg dadkaasi waa ummaddii Soomaaliyeed baa daaqadda soo fuulaysa oo sidan u hadlaysa. Anigu ma qori baan ku hayaa, la dhan baan joogaay, waadiga arkaya. Hal jasaau lixsaan ila alixsaan? Waxa qofka wanaag sameeya wanaag baa loogu abaalgudaa. Jamaal, Allah ha ku barakeeyo walaal, waad mahadsan.
Sax. Waxaa kaloo kaa codsanaya, Maxamed Jaamaco, macalin Jaamac, waxaan kaa codsanayaa nin kasta oo u dhashay Somaliland inaad soo toosiso, because dadkaani dadaa la kala bixi kara maaha. Muqdishaan tagay, siday u dhooban yihiin, half a million, more than a million degan oo waqooyi ka yimaadeen. Marka ummaddan inaad isku hagaajiso oo inta aad soo jiidan karto soo jiidato oo Soomaalinimada wax weyn noo noqoto, taasi waa muhiim. Weligaa ma taqaannaa, don't give up, don't give up, ku soco intaas.
Shacbiyadda Shacbiyadda u badan, Ismaaciilow, shacbiyadda ugu badan ee Isaaqu, horta Isaaqu waa dadguba.
Waa run.
Laakiin 20% SNM ayaa xaaraan lagu haysta.
Waa run.
Iminka Isaaqa ugu badan ee Hargeysiyo, Burco iyo Berbere jooga, wallahi, believe me, naanan been kuu sheegay, dhammaantood waxay leeyihiin: "War 33-kaa sano jeel baynu ku jirnee, Samafalow naga jabi, naga jabi jeelka oo aan midnimadii Soomaaliyana aynu soo celino." Sidan wax loo qaybsadee 4.5-daana xaq maahee, qof wal oo Soomaaliya xaqiisa ha helo. Marka waa diyaar, dadku waa diyaar. Midda labaad, waa la fogeeyey dadkan mooyaane, haddii shirkii Ambagaati waxaa lagu sameeyey berigii la bedeli lahaa oo dadkan la soo dhoweyn lahaa, wallahi alcadiim beri horaa la israaci lahaa. Ee laakiin waa la fogeeye.
Absolutely, waa runtaa.
Waxaa la yidhi Isaaq oo Hargeysiyo, Burciyo, Berbere leh, iyo waxaa la yidhi Tunni iyo Biyamaal ayaa wax la qaybsanaya.
Waa runtaa.
Eeg hadda, oo yar yar ayaa la yidhi kuwaa wax la qaybso.
Waa run.
Laba reeroo waaweynna waxaa loo xidhay dowladdii Hawiye iyo Daarood baa la yidhi idinkunbaa madaxweyne noqon kara iyo ra'iisul wasaare. Baarlamankii haddii loo dhawaadana waxaa la yidhi waxaa iskale muxuu ahaa reer ha marka
Waa run.
Halka laynaga khaldaynu ka dhimanay waa halkaa. Marka walaalo, diyaar baan ahay, adigana si gaaraynu luuqa uga wada hadlaynaa.
Nambarkayga cusub waa kuu soo qorayaa, Samafale. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, waa kuu soo duceynaynaa. Qof kastoo joogto wadankii, from corner to corner, wallaahi iyo billahi waa lagu soo duceynayaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo adiga, awlaadaadaba iyo all your life.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, Allah ha ku sharfo. Weliba reerka aad ka soo jeedo, maasha Allah, waa asxaabtayda ugu badan baa ah. Khayr Allah ha ku siiyo. La iyo bile asxaabtayda ugu badan oo dhan baa ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen meel meel walba waa inaad tagtaa deegaanka. Waxaan ku yidhi waa ballan, rag badan oonu saaxiib nahay baa ii wada diyaara. Adigana Allah ha ku sharfo. Bal lambarkaagan cusubna luuqa ii soo dhig walaal, aad baad u mahadsantahay.
Haya haya, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Meeshan anigu macallin baan ahay. Roodo Cabditalo inantaama soo qabtaa, join igu soo qoratay calankii Somaliland sidata.